Hadda ila soco. Maxaan ku xijinayaa? Waan ku yidhi, maxaan ku xijinayaa? Userkan ku xijinaynaa. Engineer, maxaan dhahaynaa? Comma kale. Maxaan ku xijinaynaa? Password. Engineer, maxaan kaloo ku xijinayaa? Eeg, ila soco. Halkaas iga tusaysaa, sooma? Iyadaa tusaysaa. Hadda database la maray, godkii database isma jeedi, godkii database. Intaa markaas waxaan leeyahay ni waxay u xijtaa maxay? Database muxuu ahaa? DB variable DB. Maxaa igu xigaya? Port. Porti nullna waa ka dhigan karaa. Haddaan null ka dhigo, maxay ahayd? Kii defaultigeed buu qaadanaya, soo ma? 3 3 port waxaan dhigi karaa dhigo. Haddaa hadhow port sideeda inta badan markaa production ka dhigaysa hadhow oo aad online ka dhiganaysa, portiga waa la bedeshaa, waayo toban walba maxay soo attack garaynaysaa hadhow portigii knownka ahaada, soo ma? Database-kaaga hadii la rabo in la jabsado, IP addresskaaga la soo ogaan karaa si simple ah. Marka IP addresskaaga la soo ogaado, daldaloolada dhan baa lasoo garaacaya, waxaa lasoo la jabsanaya. Maxaan ku dhahdaa? 3006. Haddii database la jabsado, xogtaada dhan waa la user iyo password baa lahaya, soo ma? Xogtii oo dhan waxaa lagu samayn karaa delete lagu samayn karaa, la tirtirin karaa. So marka inta badan portiga waa la bedeshaa. Intaa markaan sameeyo connectionki, saasaan ku sameeya, engineer. Semicolonka ayaa ilaawi halka ugu dambeysa. Engineer, intaa miyaa iga khaldaysaa aniga? Intaas hadadii igaga soo noqon connectionka. Intaa markaan sameeyo, engineer, maalintii dhow sababta aan function uga dhigay baan idiin sheegayaa. Function maxaan uga dhigay? Reusable inuu noqo, soo ma? Inaan marka sidoo kale inaan error handler u sameeyo dee, oo maaragta failkaygu error handlerkiisa qurux badan yahay oo meeshaan doon aan ku dhex isticmaali karo, soo ma? Hadda waxaan leenahay iska daynaynaa. Waxaan tegaynaa meesheenii connectionkii horta iyo PHP waa isku xir naqaanaa, saasaa la isugu xiraa PHP iyo connection. Halkan aan maraya, meesha u sarreysaan tegayaa, ama headkayga oo kale, headkayga meeshaas styleada oo kale, meesha marka laga yimaado hoosteedaan tegayaa. Waxaan rabaa waxa ka dhan inaan layga lumin baan rabaa, waxaas oo dhan inaan layga lumin. Halkan aan tegayaa, waxaan leeyahay niyo war waxay samaynaysaa PHP ilaa dhan maalintii waa kala jabsay baalkayga Soomaaliya, breaking down baan ku samaystay. Halkan aan imanayaa, waxaan leeyahay, maxaan u yeeranayaa marka? Include ma once baan isticmaalaya mise include keliya? Once maxay ahayd faa'iidada? Ilaa haddii horey loo soo include gareeyo, ilaa mar laa include gareeyo, soo ma? Filekana magaciisa maxaa? db.php, db.php. Simple. Wax kale hadda baahi kale imanayso. Haddaan meesha idii tago, hadday ciladi jirto, maxaa lay leeyahay? Ciladaasaa jirta, aan aragno. Soo jeedi? Maxaa lana ku haysaa de? Access denied. Portigu seven baa soo macnaha access denied baa hadda lagu haysaa. Nima passwordkaa khaladnay, bilaa bilaa access baa laynoo sheegay inaan khaladnay. Hadda waxaan isku dayaynaa inaan portiga saxno. Meesheeni baan tegaynaa, portigaan saxaynaa. Kow, horta portigaan saxaynaa. Waxaan leenahay aniga portiga waxaa uga dhigaysaa engineerka 7. Okay, maxaa hadda lagu haysaa kale? Unknown database. Macnaha waxaa access ku wuxuu ahaa dee portiga haddaan khalday access ma geli karo wey, ama passwordkaa khaladan waa. Haddii loo kalosigaa khaladan, muxuu ku leeyahay? Addresska ma garaaci. Macnaha hadda meeshii uu yaallay server baadan garaaci karin, wax kaa khaldan yihin uu kuu sheegaya. Okay, database hadda lagu haystaa. Database waa inaan soo abuurtaa, engineer. Engineerka meesha aan tegayaa, database PHP adminkayga baan tegayaa, database la yidhaha product baan soo furanayaa, waa ku soconaya bis. Waa inaan naqaano ciladan. Marka day ciladan intaanan ka bixino meelka database soo abuurin, engineer, ciladan inaan xalino maxay u noqon baahan tahay? Try iyo catch dee, soo saas maaha? Try iyo catch baan u baahannahay inaan ciladaa xalino. Ciladaas waa foolxumo. Waxaan sheegaynaa computerkeena day seega cd laravel ww crude, pagekeeni oo dhan waa sheegnaa. Qofka raba hadhow hacker inuu yahay, websitekeeni waa jabsan karaa, soo ma? Wuxuu ogaan karaa dee board meeshuu yaallay sidaan dhignay dhowr meesha magacii ku qornaa. Maxay noo waa foolxumo. Xataa portiga waa sheegay, soo ma? Xataa credentialka waa sheegay, username iyo passwordka iyo wixii o dhan wuu sheegay, waa qaday. Waxaasoo intaan tusi lahayn, maxaan uga baahannahay marka innaga? Waxaan uga baahannahay try iyo catch baan uga baahannahay. Waxaan leenahay waxay samaynaysaa try. Koodhkaa waa isku dayeysaa baan leenahay, waan copy garaysanaynaa, halkan aan tegaynaa. Waxaan leeyahay meesha dhamaadkayga, haddii koodhkaa la isku dayo cilad ka dhacdo, cilad ku dhacdo, xagee la imanaya? Halkan dee qaybtan. Hadda waxaan leenahay echo, waxaad daawacaysaa baan leenahay cillad ayaa jira. Ee qoraal inagu leenahay, waxaan leenahay cillad baa jirta. Dan inagu hadhow waxaan samaysan karnaa meelo kalean xogteen ilaa karnaa, email baan dirsan karnaa.
Meelo kale aan ku qarsan karnaa, waxaan inaga developer ahaan hadhow inaga ogaan karnaa. Waxaan leenahay aniga cillad baa jidha bis, simple waa qaaday qofkii wax qurux badan baa qofku dhisnay, soo ma? Kor maxaan ka tusaynaa? Nin cillad baa jidhaan leenahay, internal cillad ama injineerada iyadu baa hadda shaqo fiican ku hayo sida ugu dhaqsiyaa badan cillada waa lagu xalinaya, innagaa maaweelinayna qof, sababtoo hadday serverka baa kaa dimi kara, soo ma? Database baa isjaangarayn karaa, error badan baa iman kara. Haddaa laakiin tustid waxaagii oo dhan, dadkii oo dhan, dadku isku wada mid maaha. Qof baa kugu raadinaya in yaroo chance ah bes, waxaa wax yar kugu raadinaya mawduuc kugu soo mara lahaa. Intaa markaa engineer samaysid, databasekan hadduu socdaa, databasekan soo abuurinaya wuxuu ahaa root, wuxuu ahaa bilaa password. Waxba inoo socdaa miya? Hey, iga dulqaad badan tahay. Halkaas waxaan ku samaysanaynaa products. Iska maadaama databaseka barateen, si aa muraajacayn u samaysataan, engineer iska sameeya 100 database, 100 create, 100. Macnaha muraajacayn wuxuu ku samaynayaa xasuus inaa wax kasta adigu samaysan kadhid, everything adigu qabsan kadhid. Haddaan laakiin practice samayn, saaxiibo, waxba hadaalin. Table kale maxaan ka dhiganaynaa? The product labadiiba isku magac ka dhigna miya? Product database bay inaan u bixina database keena, soo ma? Laakiin waa iska caadi. Okay, maxaan u baahnaa anumka? Fieldiyadan u baahnaa. Create baan leeyahay, waxaan leeyahay ID baan u baahanahay, waxaan u baahanahay quantity, waxaan kaloo name baa, soo ma? Name baan u baahanahay, waxaan u baahanahay quantity, waxaan u baahanahay price. Soco, u soco. Marka maxay ahayd? Amount, soo mahayn? Amount bes, wax kale uma baahnayn. Amountigana wuxuu noqonayaa double. Variablada waan ka koobnay double. Wixii lacaga double baan ka dhiganayna. Weliba amount ma baahni, baayo amount xerayn mayno. Amountigu de waxay ahayd calculation bay, ma baahni, table xeraysan mayno. Waxaynu haysanaa pricena waa haysanaa, quantityna waa haysanaa, labadooda la isku dhuftay ku imanaya. Maxaan database ku xereynayna? Saas ma hadde xogta ma save garanayso, waa haynaysaa bas. Marba waxaa lagaa rabaa inaad haysatid inta quantity ay tahay iyo inta halka shay la siinayo. Waxaan save garaynaynaa hadhow. Hadhow waa samayn karnaa, laakiin quantity-ga qofkii bedeli karaaba, wuxuu ka dhigi karaa 20 buu ka dhigi karaa. Ma haddana inaa fieldiga amountiga update garaysaa waa maxaan ku rahdaa, waa dhibaato weeye. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya calculation baa maanta haddaa haysida, maxaa u store garanaysaa database ku culaysanaysaa? Laanna database byte baa ka cunaysaa. Haddii 1000 aad ku ama 1 bilyan oo ama 9 jiifara ku jaar ku save garaysid, sagaal waxaa ku dhufataa 9 milyan oo row ku dhufo, intee MB baa save garaysmaya? Tiro male. Wixii laga kaaftoomi karo aan loo baahna baa laga kaafto. Front end ku qabanayna, front end ku qabsanayna. Xagaas ama back endiga qaybta PHP da ama qaybta waxaan ku samaysanayna maxay front endiga. Macnaha waxay tahay labadaas oo la isku dhufto calculation amount ka yimaada waa intaa. Macnaheedu waa inaa haysta labada. Waxaan leenahay aniga kan waxaa nooga dhigaysaa double nooga dhig. Jajabka waa sheegi karna. Waxaan leenahay nine lengthku ha noqdo sagaal, maxaan ku dhahdaa, xaraf lengthska one to macnaha waa garanaysaa digitka samos soma waxa weeye kow, labo, saddex, afar, sagaal baa taa umaynaya ha noqdo dhererka. Waxaan kaloo leenahay jajabka aa qaadanaysaa ha noqdo labo point laba fraction ah ay wax ka xigeen, macnaha laba god oo jajab ah ka xigeen. Intaa markaan sameeyo, waan kaloo iska dayin karaa, farahan ka qaadi karaa. I can do intan waa samayn karaa. Quantity isaga waa integer. Quantity miyaan ka rabnaa 4.2 oo kale? Haddaynu uga baahanay waa samaysanayna, laakiin innaga hadda uma baahni. 100 kiish, 200 oo kiish, 200 oo kiish, ha isla caadi aan ka rabnaa. Kan waxaan leenahay wax nooga dhigaysaa auto increment, auto increment. Ha, primaryna waa noo qaadaysa, waa kaa primary, soo ma jeed? Waa primary. Waxaan leenahay name waxaa nooga dhigaysaa varchar character. Waxaan leenahay niyo waxaa nooga dhigaysaa name oo kale kama weynaan karto 50 character. Intaa waxay kan waxaan leenahay not null constraint baan ku xiraynaa, ma marnaan karaan leenahay. Waxaan leenahay meelahaan aan tegaynaa, waxaan leenahay I hope saas buu ku yahay oo none. Ha, default waxa weeye ma marnaan karo, saas wuxuu ku yahay not null ku yahay. Eeg engineer, haddaad rabtid inaad querygiisa baratid sida loo sameeyey, view SQL baa leedahay. Querygi waa kaasaa ku soo jeeda. Waxaan soo sameynay inuu query waa kaa. Inta ayagaa inoo qabtay dee create table, tableka magaciisii, soo jeed.
See link ha hadduu integer yahay, integerka inta badan loo siiyo waa 11 buu qaadanaya. Unsigned oo kale ka badan kartaa markaad rabtid in 20 uu noqo dhererkiisa. Oo dee hadda Puntland haddaan dhahno system social media u samaynaysaa, ID-gu 11 char noqonaya, sanadka bacdi waa buuxsamaya, ID waa laga bixinaya. Sidaa darteed waa inaad varchar u bedeshid ama unsigned u bedeshid ama big data aad u bedeshid meeshaas oo aad bedeshid. Unsigned wax badan waxa weeye length aan la sheegin, la cayimin, iska badan karaa marka intuu doona tegi karaa, laakiin inta badan integer 11 bay qaadanaysaa, digit bay qaadanaysaa, 11 digit. Waayo hadda maxaan kula sida defaultiga 11kaasay qaadanaysaa. Intaa marka hadda anigu sameeyo, waa samaysay tablekaygii. Haddaan iska kalowso kan aan kaygii kusoo noqdo, cillad ayaa jirta, waa tagtay, soo ma? Maxaan u baahnay, engineer? Marka waxaan u baahanahay only hadda baahideedu tahay local host baan leenahay, local host baan leenahay 90 90. Xog baan soo gelinayaa. Waxaan leenahay PHP admin, PHP admin soo furanayaa. Waxaan leenahay niyo waa root productgeena, tablekeena baan tegaynaa. Productka ahaa waa kan iyo engineer. Waxaan leenahay insert into, laba xog baan soo gashanaynaa bis. Waxaan leenahay insert. Si fiican waa inaan u taqaanin SQL inta ugu muhiimsan, CRUD-ka waa inaad si fiican u taqaanin. Haddaad developer tahay, insert, update, delete-ka waa inaad si fiican u taqaanin. Update, insert iyo select, weliba join-kana xoogga sii saara. Halkaas waxaa ka helaysaa waa buuxan jireen. Tablekeena waa kan. Aniga waxaan tagay database-kaygaan ku dhufay, maku dhuftay qaybta SQL kaan tagay, waa kaa. Insert caadi aan qoray, query caadi aan qoranaya, query caadi aan qoranaya bis la yaqaanay. Halkana waa ka tegi karnaa oo isagana wuxuu leeyahay meel interface oo ina ka caawinaysa inaan insert caadiga samayno, laakiin waxaa ka habboon inaad taqaanid maadaama developer tahay, backend develop garanaysid, kana lagaa rabaa inaad taqaanid query caadiga ka lagaa rabaa inaad kor ka baratidna taqaanidna waa kan. Kana daadan aqoon weligaa waxba samayn maysid. Waxaan leenahay teeda kale, shaqooyinka markaa la garanaysaan, most of them waa inaad qofka ka dhisaya dhinaca backendiga. Front end waa kan waxa ugu yeysa. Front end waxaa ku baran kartaa bil, 2 bilood, indha waad jabi kartaa, laakiin back end queryga ugu dhib badan, leanna reporting baa samaynaysaa, waxaa samaynaysaa joinskii, schemadii dambeyd oo systemka ku shaqaynayay waa lagaa rabaa inaad ugu abuuraysid, cid ku abuuri mayso. Haddaadan practical badan sa eg insert yaraa iskaga celinaysaa maalinba, wax yar task aad samaysid, to do aad samaysid, wax yaraa meel ku xisa, form yar aad samaysid, mid yar message aad samaysid, waxa aad samaysaa maxay kaa caawinaysaa? Dee inaad more knowledge heshid, soo ma? Xog badan heshid. Inaad waxaan leenahay insert into maxay noo ahayd marka? Waxaan leenahay columnyadaynu aan sheeganaynaa. Waxaan leenahay ID, ID-ga waa iskaga boodaynaa leanna auto increment waa, soo ma? Name baan leenahay. Maxaan ku xijiyaa? Quantity baan leeyahay, igu xiji. Maxaan ku xijinayaa? Maxay? Price. Maxaan kaloo ku xijiyaa? Intaas ay leeyahay, soo mahay? Bes. Okay, hadda waxaa laga rabaa values. Valueyada baan sheegaya. Godka koowaad valuegiisa halkaas ku egyahay, laakiin maxaan u samaysanayaa marka? Ilaa anaa sheegtay columnyada, soo maa? Se u kala horreeya mar anigu igu kala horreeya maan u sheegan aniga hadda name waa laygu haysaa cillado. Ereyga name ma isticmaali karo, saa ma isticmaali karo, leanna muxuu ahaa? Keyword SQL leedahay wey, waa lagu qabsanayaa. Sidaa darteed backtick baan ku wareejinayaa. Backtick calaamadda ayar baa maxaa la yidhahdaa? Backtick soo garanaysaan? Tayaroo sidaa yar ujeedo oo sidaa ujeedo waxaa backtick, taasaan qoranaya. Waxaan leenahay new backtick ii samee. Halkaasaa maxaan ku qoraya, engineer? Name. Haddana backtickii waa ku xiray hadday waa ka cilladu waa iga baxday. Inta badan columnyada saasaa loo sheega. Backtickii cilladu waa iga baxday, soo ma jeed? Cilladii nameka iga haysatay, near unexpected. Insert into my, sorry, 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 name ma qabsanaye. Waxaa maqan sheega dee. Ayub, maxaa maqan halkaa? Maxaa ka maqan? Tiradu ay qaban maayaan. Insert into maxaa lagu haystaa? Database tablekii dhahdee ka daaya saaska ciyaarta hadee waa maqantihiin general ka daaya. Insert into maxaa lagu qabtaa? Table product bilaha, soo maxa? Ah, soo noqo, soo noqo. Okay, name ciladaada waa ka baxaysaa marka.
Bal marka hore ma ka baxaysaa? Ma lagu qabsanaya marka hore lagu qabsanaya? Ha, waa ka baxaysaa. Okay, simple. Hadday marka badanaa ku qabsato iyadoo keyword, maxaa ku wareejinaysaa? Calaamada backticka ku wareejinaysaa bis, backticka. Injineer, mala socotaa? Rowga koowaad maxayna ku horreeya? Nameka, soo maaha? Waxaan leenahay baasto, single quotation. Day, ila soco. Marba hadday tahay varchar hadday ahayd, maxaa ka dhigaysaa, engineer? Single quotation de, sidaas ma? Marba hadday tahay, engineer, intaa markaan sameeya, haddana maxaan ku darayaa? Maxaan ku darayaa haddana? Day, ka kale muxuu yidhahaa? Quantity, soo maahay? Varchar ma baahnin, 100 baan leenahay. Baasta baan rabaa. Pricekan maxaa? 1.2 oo kale, 1.25 oo kale, 25 cent, soo jeed, $1.25 weeyaa leenahay. Intaa markaan sameeyo, engineer, waxaan leenahay maxay? Haddaan row kale u baahnay ka hor, commaan leenahay, iyana bracket baan furanaynaa, bracket baan iyadana furanaynaa, waa iska xiraynaa bracketkii. Dan gudahaan u gelaynaa. Maxaan leenahay? Kala waa kala horreeya. Hadda maxaan leenahay? Niyo bariis, nameku waa bariis, leanno halkaasaa columnyada kusoo sheegtay dee, mar laa sheegi maysa. Bariis, bariiska waxaan leenahay comma. Maxaan ka rabaa bariiska? Waxaan ka rabaa, engineer, waxaan ka rabaa tusaalaan oo kale 50 bariis. Waxaan leenahay 150 bariisa. Maxaan kaloo ka rabaa? Maxaan kaloo ka rabaa? 1.67 oo kalaan ka rabaa bis. Simple, soo jeed. Inta badan waxaa la seesay kugu qurux badnaato markaad insertigaa samaynaysid, hoos baa lasaga degaa. Day, jeerada ma maqataa? Qiimi ma maqataa? Hoos baa saa loogu degaa, macnay kuu samaynaysaa. Day, isku beegbeegiin, soo jeedi? Hoos macnay kuu samaynaysaa. Inta hoos iskaga deg. Kan oo kale imo, wala kan hoos iskaga deji, soo jeedi? Kan oo kale imo, hoos iskaga deji. Halkaa maxaa ka ogaanaysaa? Columnyadii inay yihiin. Kana waxa weeye waa keyword, kana muxuu ahaa? Qaybtii insertiga. Kana oo kale mid dabada intaa duntaa qaban karaysaa, wareeri maysid. Intaa meel waa dhigan kartaa, waaga dambe saa u samaysa. Hadda waxaa leedahay inaan waxay samaynaysaa ee go baa leedahay bis. Ya semicolon waa ku dari karnaa, ka tegi karnaa, maadaama hal leeyahay. Halka haddaan kaga tagno waa line haysade. Haddaan ku wari kala rabno inaan qorno cusub, waa semicolon u baahannahay. Ma fahantaa malaynaya? Inta waxaan leenahay new either, soo jeedi? Waa la xiraya, waa lainoo gudbiyey. Injineer, waxaan kaa rabaa marka hadda hadalku wuxuu gam ku noqonayaa see halkan ugu soo bandhigaa marka, see qaybatan ugu soo bandhigaya halkaas, see bariis iyo baastada ugu soo bandhigaya. Taasaa war ka yaala, soo ma? Taasaa marka ka yaalaan waa dedejinaya. Marka ila soco. Maxaan u baahanahay marka? Selectigii waa inaan helnaa de naqaanaa see select loo sameeyo. Select all from table level, soo ma? PHP marka ku weri ugu samaysanaynaa. Halkan aan imanayna si aan select ugu qoro qaybta PHP ga, saaxiibday. Halkaas oo include maynaa samayn. Maxaa variable connectionkan inoo ah? Ma xasuutaa, Cabdalle? Ma xasuutaa? Con buu ahaa the good function kuma soo samaysan oo sidiisaan u isticmaali karaya, leanna waa ka con buu ii ahaa aniga. Con waa fahanti, soo ma? Aniga con buu ii ahaa. Aniga hadda waxaan u baahanahay dee, baahi u qabaa, engineer, inaan idhaahdo halkan qaado, inaan idhaahdo variableka con connectionka ahaa, kadibna aan idhaahdo equal, kadibna aan idhaahdo maxay? Egg, sorry, waxaan leenahay maadaama MySQL ahaa, MySQL ay ahaa dot query baan leenahay. Haddaan rabno meeshii hadda insert ma ka samaynayna, engineer? May la socotaa? Ayuu may la socotaa? Halkaa ma ku qorayay insert iyo query ma ku qorayay? Si aan sidaa u samayn karo halkaa day waa editor yaa isiiya PHP admin, soo ma? Form bay siiyeen meel caadi adaa samayn karaa, adigaa kaasa samayn karaa. Meel baa layna siiyey, soo ma? Lagu qoran karo editorka, soo ma? Halkaas iyo waxaa isku mid ah, halkaas waa isku mid ah. Intii xaggan ku qoran jirteen halkan waa ku qoran kartaa, laakiin kan muxuu dheeryahay? Koo xogtii resultiga iyadoo kuu soo noqon lahaa baa lagaa rabaa meel lagu soo variable. Ha, banaankaagaas lagu soo tijaabsada querygaaga isagoo kugu shaqaynaya waa lasoo koobi karaysaa, halka arkaysaa. Hadda ani laakiin waxaan leeyahay, maadaama waan hayo xasuusanahay, select all baan leenahay. Wani waxaa isiisaa tanaa baa igu daranba. Injineer, xaggee ku tidhaa allkii? Waa soo helay sagaalkii iga soo sagaalka ma sideed sideed haywaale. All from baan leenahay. Waxaan leenahay waxaa noo soo saartaa, muxuu ahaa magaca tablekeeni? Products. Cillad baa ina qabsan kartaa variablekeena inaynu global ka dhigno, maadaama talay dhexdeed ku isticmaalnay, laakiin aan tijaabin, aan tijaabin. Wax kale hadda inama qabsan karaan. Cillad variablekeeni aynu talada ku dhex isticmaalay inay qabsato. Aan tijaabin. Waxba inama haystaan, wax kastoo inoo shaqaynaya.
Hadda haddaan awood haddaan sameeyaday halka, haddaan khaldo tableka, maxaa laygu samaynaya? Waa inay cilad dhacdaa hadda. Doesn't exist the tableka product SSS ma jiro. Eeg, xogtii weli iska soo bixi mayso. Engineerow, waa inaan variable kula wareegaa, xogtii meel ku kaydsadaa. Variable maxay ahayd? Storage, soo ma? Functionkaa marka la waco de waa functionkaas con dot query. Querygaas waa function. Functionkaas return typekiis waxa weeye object resultkii, wixii meesha laga soo helay, queryga laga soo helay, meel lagu soo celinayo wey. Ma fahanti, sooma? Aniga inaan variable samaysaa marka halkaa waa inaan variable samaysaa. Maxaan samaysanayaa? Variable la yihahdo result waa la bixi karaa, waxaan la bixi karaa products, magacaan doona la bixi karaa. Hadda waxaan leeyahay, maadaama result ahayd, result baan leeyahay. Soo jeed result. Intaa marka aan hadda sameeyo, waxaa layga rabaa inaan iska hubiyo si aan cilad iigu dhicin. Resultiga wax ma ku jiraan mise waxba kuma jiraan? May fahanteen macnaha? Resultiga wax ma ku jiraan mise kuma jiraan? Haddaan rabo waa iska dayn karaa, loop baan caadi u isticmaalayaa, loop baan caadi u isticmaalaya. Laakiin waxaan rabaaday inaan samaysto shaqayr baan qabsanayaa. Waxaan u baahnaynaa array object ka dhig oo array k inaan ka dhigta laga rabaa. La soco halkaa, array k resultigaas aan bedelaya waa object. Objectiga waxaan ka bedelaya array k u bedelaya array k. Waxaan leenahay waxaa noo samaynaysaa products variable yidhahday samaynaysaa. Wax kale hadda samayn maayo. Equal baan leeyahay, sorry, equal baan leeyahay, iyo waxaa igu shabaysaa baan leeyahay results. Result. Kadibna waxaan kala soo dhex baxaynaa fetch all baan leenahay, fetch all. Kadibna waxaa laga rabaa inaan MySQLi num ku shubano, ama inaan bos ku shubano, ama inaan ka dhigano maxay, bos ka dhigano, ama aan num ka dhigano, ama assoc. Maalintii baa idiin sharaxay haddaa xasuutaan. Cabdiqayuum, ma xasuutaa assoc iyo maxay ahaayeen? Both waxay ka iyo num maxay horta? Num iyo assoc maxay ahaayeen? Cabdillahi, ma xasuutaa? Waa daalantahay baan umaleeyaa, safarkaa ku daaliye maanta. Daal ha ya midna may labadu waa array. Midna array indexa ugu yeeranaysaa, midna k inaad tirahdid name quantity waa markay assoc tahay. Markay tahay numna maxay isticmaalaysaa? Waa array 0 1 2 3, macnaha godadkay ku kala jidhay markay noo daaraysaa. Halka waxaan leenahay halka day MySQLi assoc ama num. Inta badan both baa la isticmaala. Haddii aragtid labadaba inaad isku wada isticmaashay, ama num ama isticmaali kartid. Intaa markaa samaystay, hadda waxaan tegayaa dee toos baa waxaan u tegayaa marka meesheedii baan toos u tegayaa. Eeg, hadalka isweydiintan waxay tahay ardada ku khalkhalayso halkeebaan productiga kusoo bandhiganaya waa inaad taqaana. Only waxay tahay waa TR kaade, soo ma? TR kaas waxaa laydinka rabaa inaynu loop ku samayno, soo celin. Inta TR baynu u baahnay hadda laba aynoo ku jira, soo bris iyo baas. Dee laba row baynu u baahnay, soo ma? Hadday 20 iyo ku jiro, isagaa 20 ka samaynaya, waa loop garaynaysaa. Day hadalkan aan imanayna bilowgan may ma aha. Waxaan samaynaynaa day, waxaan haystaa aniga day, waxaan haystaa saddex item baan haystaa, soo ma? Tableka waxaynu naqaanay markaan rabo t body maxaan kusoo bandhigan jirnay? Hal item waa kordhigan markaan kusoo bandhigan maxaan samayn jirnay? TR sooma furan jirnay, TR sooma furan jirnay, TR waa iska xiri jirnay. Maxay tahay? Waa itemka koowaad ee soo bandhigtay. Loopku wuxuu kaa caawinaya resultiga maadaama ay kugu jiraan saddex kugu jiraan in aad TR ka dekadiisa loop ka furatid, TR ka bilowgiisa meesha ka xirma loop ka xidhid. Inta jeero meesha ku jira, inta data ku jira oo TR baa lagu qoraya. Haddii saddex kugu jira, saddex TR baa lagu samaynaya. Dantiya magacyadaadi baa samaysanaya. Waxaa leedahay waniyo godka TD-ga koowaad maxay ga dhigaysaa? ID-ga igu soo bandhig. TD-ga maxay soo dhigaysaa? Name. Laakiin loopka wuxuu hayaa mar kasta uu isroogo loopkaaga godka koowaad maxaa kugu jiray? Tusaale kale baas waxaa lagu hayaa, baasaa lagu hayaa. Ka labaad maxaa kugu jiray? Bariis. Saasaa lagu waday loopka. Muhiimadda waxay tahay conceptiga inaad ku celisaan loopka aad samaysaan, fahantaan. Intaas inoo muhiimsan. Hadda waxaan samaynaya, engineer, day halkaas waxaan ka furanaya PHP. PHP meesha allaale meeshaan doono waan ka furan karaa taggeeda. Halkaas waxaan leenahay niyo PHP iga fur. PHP waxaan uga baahanahay keliya, engineer, inaan loop inaan helo, in la loop gareeyo data halkaa ku jidhaday. Halkan aan imanaya day, waxaan leeyahay for loopka PHP waa badan tahay. Maxaa jiray? Ma xasuutaan? For each loop, for a loop, while loop, do while, soo ma? Ani loopkaaga taqaanay waa saa doonta ku galgalanaysaa. Laakiin waxaa ugu macaan PHP markay kusoo dareen For eachka aniga wax ka wanaagsan ma arag. For each isma dhiibi maysid. For each waxay kuu samaynaysaa, waxay ku leedahay niyow saa u samaysa for each. For each dheh, bracket furo, meelaha kala soo bax, kadibna arrayga, datada arrayga ah aada loopka ku samaynaysid la imo. Arrayga aan loopka ku samaynayna ma xasuutaa? Innaga ma result maahayn, waa naga baxdaan umalaynaya. Products ba ha leanna result iyadoo objectiga ahay, objectiga aan bedelnay, waxaan u bedelnay array u bedelnay de conversion baan samaynay de. Soo saas maahayn? Hadda waxaan leenahay waxay samaynaysaa aniga de products. Maxaa lay loop garanaya saaxiibo? Productiga baan lay loop garanaya. As baan leeyahay marka. Kadibna as macna waxay tahay shay mar walba iswareego hal products. Loopka koowaad variableka lagu shubi lahaa baa la rabaa, loopka labaad saasaa laga rabaa. Macnaha hal variable oo hal object qaaday, macnaha hal item qaaday laga rabaa. Waxaan leenahay niyo waxaa igu wareejinaysaa productkaas markastoo isrogo meesha uu marayo xogta ku jidha, maxay igu wareejinaysaa variable kan variable cusub aan kusaabsan. Waxaan leenahay product baan u bixinaynaa. Product maxay ku kala duwan yihiin products iyo product? Array buu wada dhammaan. Productiga waxaa ku wada jira dhammaantood. Kanna maxaa ku jira? Hal productide, ama waxaa ku jira bariis ama baasto. Waa fahan soo maade? Halkaa ma madow yahay, injineer Cabdixaan? Waa caadi soo maa? Injineer waa okay soo maa? Halkaa markaa sameeyo waxaa laga rabaa bracket body buu leeyahay soo maa? Body loopkaas bodygiisu halkaa ka furanaya injineer. Waxaa igu daran maanta waa iska dulqaadanaynaa, meelay taallaba garan maayo. Hadda gabadhi okay ma furanay, waa furaynaa keliya. Xidhitaankiisa xagee ka xidhaynaa marka? Tii arkayna dhamaadkiisa, tii arkayna dhamaadkiisa, tii arkayna markuu ka dhamaanayo. Leanna waxaan rabnaa in inta jeero meesha ku jira TR-ka lasoo celceliyo, looping lagu sameeyo. Halkana haddana PHP ka furanaynaa. PHP tii hore waa inaan iska xirnaa. PHP hore ma xirnay? Haddaa xiraynaa. PHP daan halkaasaan ka xiray. Waka okay, maxaa haystaa cilladda ah? PHP da waana xidhin de. PHP da xidh. PHP cilladda leedahay keliya xidhitaanada waa inaad baratid. Iska practice gare, iskaga celceli, adaa baranaya. Wallahi waxaan dantaada ahayn iska qoro, hello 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 oo loop iska samee, waaga dan waa xifdinaysaa. Saas uga xifdinaysaa. Engineer, intaa markaan sameeyo, arday badan baa intaa ka caawinaysay ugu darnayde. Waxaan leenahay bal cabashadii maanta saara, PHP soo garaaca. Way fahanteen, engineero? Macnaa waxay tahay cabashadu waxayna ku muhiimsan wax ku xallin karna, caqabad ku xallin karno. Ardaygu waxa uu ku fahmaa inuu complaint la yimaado, wixii ku adag inuu yidhahdo nin ciladaas ay halkaa ma fahmin. Haddaanan sidaa oran lagaa tegay inaa fahantaa lagu qaadanaya bis oo kugu tegeysaa. Engineer, hadda day ciladu iga baxday, bal ii fiirso, waxba ma samayn hadda. Ii fiirso, maxaa la soo celceliyey de? Intii TR-ka ku jiray de baa la soo celceliyey laba jeer. Maxaan ognahay inagu inay laba inoo ku jiray bariis iyo baas. Si aan ugu soo bandhigo ID-ga waxaan leeyahay maxay? Products ID. Products baan dhahaya mise product? Ah, products baan dhahaya soo ma? Product iska ilaali marka, leanna variablekayga waa inaad aqaanaa. Sorry, eeg, waxaan imanaya halkan day, halkan aan imanaya. ID-gaas one baa isaga jiray soo ma? Static buu ahaa, dynamic baan ka dhigaynaa. Waxaan furanaynaa PHP baan furanaynaa. Kadibna maxaan leenahay? Echo. Echo maxay ahayd? Wax daabacdo dee, output se soo ma? Out waa printiga iyo lamta iyo logii dee. Waxaan leeyahay waniyo productiga loopku hadduu meeshu doono ha maro, isaga u taalo, aniga ima taalo, aniga shahayga maaha meeshu uu marayo. Kadibna waxaan furanaynaa calaamadan aan furanaynaa. Markaa calaamadda aan furano, single quotation baan furanaynaa, leanna indexkii baan sheegaynaa. Indexkii halkaynu isticmaali lahayn numberic isticmaali lahayn, maxaan isticmaali lahaa? Key. Waxaan leenahay ID iyo godkaa maxaa ku shubaysaa aan leenahay. Kadibna day waa imanaya, waa iska xidhayaa PHP daana, dhac baan ka siinaya, kaasaan xiranaya. Intaasaan copy garaysanaya day, isma dhigayo. Kadibna maxaan ku bedelay meeshii bariiska ahayd? Halkaas maxaan ku bedelinayaa? Name. Name bay aniga yahay. Halkana maxaan ku bedelinayaa? Quantity soo mahayn? Waxaan leenahay halkaa ku daawacaysaa quantity. See ku xasuusanayaa bay ahayd macnuhu. Loopkaas marka koowaad waxa ku jira waxaa lagu shubayaa product. Product ama basta ku jira ama beri, whatever waxay doontaa ku jira, waxbayna kama gelin innaga. Markay marka ku jirto variable-ka, si aan u helno ID-ga value ku jira, maxaa isticmaalaya? Keygii de. Waxaa leeyahay ID. Nameka value ku jira maxaan u baanaya dee? Name. Soo saas maaha? Waa ku soconaya. Engineer, intaa markaan sameeyo, quantity-gana aan soco, maxaa ii dhiman? Pricekii. Totalka waa deynayaa. Kan waxaan leenahay isagana wuxuu ahaa price. Calculationkii baa hadalkaaga jawaabtaada aan saxaya marka ku qancinaya. Intaan ansixin baa waxaa rabaa Inaan ba loopkeenii refresh garayno. Sababta inay isbedeshay si automatic ah, maxay noqotay? One iyo two, baasto, bariis, 100, one point. Intaas soo celeyna, automatic oo ordaysaa timi. Maxaa inoo dhiman hadda? Amountiga inoo dhiman 200 baa halkaas iga jira, soo ma? Amount maxaan ku helaynaa? Labadaas oo la isku dhuftay de. Maxaan leenahay? Quantity-ga oo lagu dhuftay priceka. Oo xaggee bay ku jiraan labadaas de? Cabdalla, xaggee ku jiraan? Productiga ku jiraan. Muhiimadda waa intaa. Intaasaa garaacaysaa bes. Halkan aa imanaysaa hadday wax kale samayn mayso. Waxaa leedahay PHP tag ii fur, echo baad leedahay. Halkaa maxaa ku bedelaysaa? Quantity. Quantity. Halkan aa imanaysaa, xisaabtaadii dee calculationka waa taqaana, miyaa ay weydiinaysaa aniga? Eight bay ku jiraan umalanaya. Xagee ku jiraan, engineer? Eight. Kadibna waxaan leenahay product calaamad dollar product. Product buu iga qoray. Waxaan furayaa taggiga, aan furanayaa. I hope saas ay ahaa. Kadibna waxay noo ahayd single quotation price. Soo ma jeedo? Price only labadaasoo la isku dhuftay halkaa iigu soo muuji. Soo jeed? Si aan dollar uga dhigo maxaan u baahnay? Maxaan ka horraysiinayaa? Calaamatu dollar dee, miskiinad. Calaamad dollar baan ka horraysiinayaa. Banaanka banaankaasaan dhigaya, banaankaa ban Allah baan dhigaya calaamad dollar. Eekada waa dhigi karaa, laakiin qoraal bay kaa rabtaa dee, soo ma? Dollarka waa dhigatay, waa dhigaynaa labadaba, waa dhigaynaa labadaba. Hadda kaa waa fahanteen maamayna markan, soo ma? Halkan aan dhigaya day, halkan markaan dhigo may halkaa tan waa tii calaamadii variableka wey. Halkan waxaan leenahay day waa single quotation bay noqonaysaa ama double quotation, calaamad dollar caadi, leanno string weeye. Kadibna may plus ma qaadato ee waxay qaadataa PHP dhibic bay qaadataa. Concatenationkeedu waa dhibic PHP. Waa fahanteen? Waa wareeraya luqadu, waa wareer, waa confuse weeye. Engineer yara waa same. Soo jeed? Calaamad dollar wataa. Intaas ma adagta yaa engineer? Concatenationka wax kale ma aha, waxay ku samaynaysaa value variable ku jira iyo string, ama maxaa ku laba value isu ka keenaysaa, is agdhigaysaa labadii value, laba value isku agdhigaysaa, isku darsamay mayso. Ha med plus ma dhibicdaas iyaga waxay u taagan tahay concatenation. Macnaha is again waxaan rabaa anigu day output baan rabaa inaan daawaco, qoraal baan halkaa ku qoray, variable value meel kale igu jiraan waa inaan halkaa ku daawaco, ama data kale aan rabaa inaan ku daawaco. Is agdhigaa waxaan u baahnay maxay? Laba macnaha laba value, laba meelood oo kala duwan kala jira dee. Laba meel hadday hal meel ku wada jiraan, maxaan uga baahnay concatenation? Engineer, intaasaan kusoo koobaya. Assignment baan idin raacinaya, engineer. Aha, asasar baan isticmaal.